Wuxuu leeyahay laba xaniye iyo bahalkiisiyo saasa. Inta marka xaniyaha laba dhexdiisaa la jeexaa, guskiyaa laga soo dhex bixinaa, wax weynaa soo baxaya, qof camal ah. Hadda ma fahanti? Seenseena uu baxaa gadaal, eyga sheega.
Laba la iswaala caada la isku. Maxaa ta eygaa la kala jeexaa? Alaabtiisaa la jeexaa.
Haa, xaniyaha agtiisaa la jeexayaa, saana looga soo dhex bixinaa haragga gudahan, laba xaniyaha dhinaciisa kale loo soo bixinaa. Waxaa kasoo baxaya nin caadiya wixiisa camal intuu la egyahay. Marka hore inta hore markay tahay wax xunoo miliq miliqa kasoo baxa. Soo maad fahmin? Calaa kulli xaal, marka ninka wuxuu suubiyey, qofaa saas u dilaaciyey eygaas, wuu mar hore u samaysnaa saas gadagadaal kaas
Eygan wuxuu ahaa ey uu markii hore malaasiista uu weligiiba isticmaali jiray. Ilaahay baa maalinta malaakshafeeyey.
Aheyd duurkaas uu la imaan jiray, qofka ugu imaanayo male camal. Eyga wax macaan uu siinaa, wuu soo dhaweysan jiraa layiri. Naagaa soo korta maalinkii waxay xamaasada kacsaneed, mogtahay, wixii dhanay sheegaysay. Marka waxay tiri
Kolley eygu ey rabaayada buu ahaa, kolley la saaxiiba ninka in badan yaqaanay, waayo eydu uma soo dhawaadaan dadka moogta. Soomaaliduna talo eyda waabay ka baqi jireen be, maxaa dhacay?
Wuu soo dhaweystay, wuu soo dhaweystay, wuu soo dhaweystay, wuu soo dhaweystay, wax macmacaan uu siiyey, cuntuu siiyey, cuntuu siiyey, cuntuu siiyey. Markii dambe uu wuxuun ku sameeyey, ma fahantay, aa lagu qabtay. Marka duurkuu geeyaa, gadaaluu kasoo bixiya, eygu sii jeediyaa, wuu isku aadiyaa. Markaas nab uu leeyahay. Marka eyga calaamaduu leeyahay, markuu bahalkiisa saas yahay, madax kale inta kasoo baxo markuu gudaha galo oo saa u celinaysa, ku dhegaysa meesha laba fandhaal camal, ma laga bixin karo. Eeyada xataa wuu ku dhagaa, ma fahanti, hadday gadagadaal isku cunayaan.
Sax, eeda Ilaahay baa ugu talagalay.
Waa wax mucjisaa, waxbaa geeska ku dhega oo fallaar kalaa soo baxdo, geeska ku dhegta. Marka ma laga jiidi karo, xanuun keliya waa adeeraga fuji. Marka waxaa lagu suubiyaa, markuu shaqada dhameeyo, uu eyga iska daalo, uu iska biyo baxo, buu wuxuu sameeyaa uu bahalkiisa shuuqo cabaaro meesha ku dheganaana, ku dheganaana, ku dheganaana, say isku gilgilayaan, isku gilgilayaan, ay xaggii xagga ugu kala socdaan oo tartiib ah. Marka dambe uu soo dhacaa, ma fahantay? Dar alla inuu uga soo dhaco maogii, lama bixin karo. Sikadiisa wax layskaga saari kara maaha.
Haa wallaahi, sikadiisa maaha.
Alla waan go'ay maanta, madaxa soo ii xanuuna leh, saa u qoslay. Ah, yaa marka walaahi been kuuma sheega ayaan ku dhahay. Horta eyga saasuu halkaasa ku xirmo. Naa walaalay, Telegramka ma tagtay? Waxa yaala?
Maya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maadaa wax aragtayba?
Telegramka maad leedahay adigu? Ma soo dejisatay?
Ma soo dejisane. Waxaa waaye akoona samaysanaysaa. Akoonka markaad samaysatid, qof oo ma aragtay markaas access u leh, mataqaanaa access, yacni qof markaas qolka ku xiran. Yaa qof qolka ku xiran baa ku geynaya, ma fahamti? Marka follow ama join ma dhehaysid, korkaasa ka fiirsanaysaa oo ka tegaysaa. Haddaa join dhahdid oo kusoo biloogayaan, ma fahamti?
Marka waxay soo dhigaan ma aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim, mucjiso dhanaa daadsan. Waa iska dhileeda hadde, waaba ku waalnaa 2022, saasa ugu waalnaa. Bismillah, maxaa soo dhacay? Waxbaa soo waa lasii xaysiinaa, naagtaana soo socoto, ninkaana soo socdo, waa coming soon, 24 hours coming soon aa lagu leeyahay, qofkaana lasoo qarxinooyaa, warur xaysiin.
Talabaad, dadkaas xaggee u badan yihiin markaad eegtay?
Africa.
Haade.
Ah. Africa u badan yihiin. Waa dhifii naadir Maraykan iyo meelahan iyo Canada iyo, waa dhifii naadir, ma fahanti, maku badna.
Waa dhif iyo naadir, haa. Naagahan dee wax weeyaan uma baahna wax weeyaan, laakiin dadkan waxa lagaga faa'iidaysanaya wax la'aanta.
Walaalay, ma aqaan mucjisada halka midhaa. Dadkan waa dad jabay, maxaa la dhahaa, qurxey, dadkan dad soo jabay waa dibadahan jooga, ma fahanti? Go do tell her to fix it. Dadkan dibadaha jooga waa dad oo lugahooda ku yimid ama qaxooti rafaad usoo maray oo soo jabay, ma fahanti adi? Laakiin dadka xagga jooga ma is difaacayaan, adduun ma arkin, dhaaya ma laha, way iska aaminayaan qof walba, waa jiljilicsan yihiin, ma fahanti? Laakiin dadka dibadaha jooga dad adag waaye. Inta iska ilaali, inta iska ilaali, inta iska ilaali, cadowga, cadowga, cadowgay ku jiraan, waa dad jamhad ah. Ogow horta mar walba taas. Dadka soo dhoofo dibadahan jooga ka ad adag dadka kale, ma fahanti? Okay.
Haa, qurbaha wax tusaya, qurbaha wax tusaya oo Waxa weeyaan dadka qurbaha jooga ciyaar ciyaar maaha, waayo qof walba wuxuu ku fikerayaa isagu inuu gaarigiisa isku wado oo noloshiisa u wato, oo hadduu nin guursadana dee uu ninkaa la dhamayn karo, hadhowna haddii ay isfahmi waayaan uu iska cararayo.
Haa. Haa, wallaahi bilaah, tan aan la yaabayba waa taa. Marka aniga mid laakiin igu wax kasta caadi waaye, waxa igula yaabka badneyd bal gabar aana weligeed la wasin maxaa meesha laga keena oo tolon bacdi ah, maxaa laga keenay meesha? Intuu duloolin waayo korka waxa saa uga malmalciyo ku shubay. Waa tolon.
Marka ma ninaa isticmaalay mise iyadaa isduubaysa? Waxaa laga yaaba habla isduubaana way jiraan, iyagu isduubaa oo ragga u dira.
Nin baa duubaya, nin baa duubaya oo kor jooga. Wuxuu leeyahay saandhe, markaasay leedahay buu iga daawaa xanuun, walaalow iga daawaa xanuun, walaalow iga daawaa xanuun. Way barayeysaa, ma fahanti? Waa tolon tahay dee, waa gabar brand new ee la taaban weli wax sameyn.
Hayo.
Markaasuu intuu saas yiraahdo wuxuu leeyahay ka leex, korka ka marmarinaya, saastuu u kor saaraba bararaq waa sii daaya.
No.
Horta taasaa igula kor badneed, taasaa yaab iyo naxdin, mar waa qoslaa marna waa naxaa. Midda kaleta igu yaabka badneed waxay tahay habar ilkaha siibanaysa, 90 jir eh, 100 jir.
Haye.
Tintii baxday, buruko qabta, caata badan oo cabsan, qaamre ka dharagtay oo luga dhuudhuuban oo saa u fadhiso, calool weyn oo caloosha gees ka laalaada, qosolkayga fadhisay wataa.
Haye, maxay samaynaysaa iyadana? Mid baa u yimi, mid baa duubaya.
Nin yar oo cajaro waaweyn oo calool weyn bay u dhuuqaysay taas. See u nuugaysaa ku dhahay, ilka dhan ma leh, waxaan qoroq ee soo siina waa soo riday. Markaasa waxaa ku yidhi ciridkii oo
Alaabtaa kulul ay u gelinaya beebiga.
Haa, markaasa sida masaasoo joqo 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 joqo, markaasuu saasuu ugu aadinaya, markaasa kor u soo fiirinaya, xataa haddii la dhihi lahaa may ogeen, saasay u soo fiirinaya, saas kaamirada asay hoos u fiirinaya, saasay u fiirinaya, baalkay fiirinaya, waa isku aadini. Ey waayaa erba habartan maxaa ka qaldan?
Waa rabtaa iyada, waxaa shaqadeeda waa rabtaa.
Iyo mid kaleeto, naag caado qabta oo aan ku qiyaasay adiga 19 jir hadday ugu badato, oo dhiigga qabta, toddobada ku jirta, baa wuxuu leeyahay kaalnaya. Markaas waxay leedahay walaalow iga daano.
Maxaa kaa galaasan hooyo dhilaa haa.
Haa, walaalow iga daa, walaalow ma iga daa. Meesha ku waxeenayo duubaa weliba.
Haa.
Waa meel lagu go'ay, lagu guda gariiray. Ah. Intaas ay ugu badneed, inta kale waa iska caadi, dad isla egoo wax sameynayo waa caadi.
Sax.
Iyo naag kas isku duubaysa, ma fahanti?
Hayo.
Haa, marka na tus Telegramka tag, maanaa haya waxa horta Soomaaliya waa laga xiraa layiri, rumiya?
Soomaaliya lifekii lagama xidhin baan u malay, oo yaa ka xidhaya? Ma dowlad bay leeyihiin wax ka xidhaa?
Telegramka laga xiraa la dhahay.
Telegramka horta waa bada qudhun badnaay, ha laga xidho. Muxuu taraya?
Wallahi bil Telegramka waa la xiraa la dhahay, lagama xirin.
Haa, wasiiradooda iyo dadkooda iyo dhalinyaradooda iyo wax walba way keenayaan.
Rumiya? Okay, ma laga xirin uu dhawayaa wiil.
Haa, ma laga xidhi karo, waayo dowladba ma laha Soomaaliya. Yaa aaminsana wax ka xidhaya dadkan federaha talabaad? Dad baa u baahan.
Ah.
Ragga Yurub jooga oo iskaga baahan oo ku suugeysta waxan. Haa.
Wallahi beentaa maaha, inaa lilah. Laakiin walaalay, hal mid, inay waxay rabaan naago cusub keenaan, inay waxay rabaan naag kasta meesha soo gashaan, inay waxay rabaan miyaa, ani waa kala fahmi waaye. Iyo in ay waxaan ka tahay cuntada markii la kariyo soo fresh ma aha. Cuntada fresh ma aha markii la kariyo.
Haa, waa fresh.
Cuntada fresha marka kulushaho la kariyo iyo markii ay frinjeer inta la soo gasho ama saacado kadib cuntid isku mid maaha, mogtahay? Waa kala qandacsanta, waa kala freshsantahay.
Way kala fiirsantahay.
So so ma saasay ka wadaan, ma og. Waxaa ugu leeyahay war telegramka aad naagaha ku dhahay marka, mogtahay, markaa cusbaa meesha ku cusbaa waxaa dhihi jiray markay saas walaalay nin baa saas i dhahay iPhone kuu soo diraa, Telegramka aada ku soo siigeysa dhahan dhihi jiray, mogtahay? Ama waxaa gashaa dee cadaanka meesha oo jugta culus, ma fahanti, ee ka daawadaan googolaha tag, ma fahmino.
Gabadh yar ayaan dhaweyta waxaan arkayay walaahi kilibadeeda la wado, celasha iga wareegtay oo joogta halkan oo TikTokta soo galgasho, ma aragtay, oo Daahir Cali sooyaan dhaweyta lacag ururinayeen.
Allah.
Boqolaal buu u aruuriyaa, tee waay?
Gabadh yaroo miskiinada oo Norway waxay kasoo gashaa, Kenya ay joogtaa.
Allah.
Gabadha yar waa laisoo diray, la jir qurux badana, balaaya kugu dhacday. Qad qaar baa xitaa WhatsAppka iisoo dhigay.
Maxay sameynaysay? Maayada keligeed aad duubaysa marka?
Nin Swiiska jooga horta waxaan yadaa iska soo gabadhaa lama isticmaalaynin. Nin Swiiska jooga bay jeclaatay oo malaadamabay jeclaana. Wuxuu yidhi de malaanaa waan isguursanaynaaye. Waxay tiri telefoon la'aan.
Waxaa sheegaysaa gabadhii oo ninka maaragtay majarteenka ahaa maal sheegaya markaas miya?
Ah, kaama lagu soo dirin.
Bismillah, waa arka taas. Mid kale haddana soo dhacda, adi warmaysidii.
Taasaan arkay.
Luuqaa kugu soo qorayaa magaceeda, waa naxee markaa aragtid.
Meeshay ku jirtaa miya?
Waa kulushaabo, shalay daraada lasoo dhigay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Alla, bal isoo falow gara, aad iisoo dirtire. WhatsAppka igu soo jeer gare, ilaaha baa ku dhata WhatsAppkayga, telefoonkayga kusoo qoraya. Cajiib badana. Anoo la yaabay qarxiska xog baru jeclahay because inantaa yar baan daawaday, balaayo kugu dhacday, jidhka ay leedahay iyo ninkaa caynku u eeg yahay.
Wuxuu raba dee inuu ku haysto la haystanimo naya waa kusoo dhiga haddii kale.
Ku haystay hal telefoon uu u gaday iPhone ah. Iyaduna halkaasay u dhacday, telefoonkaasay ka rabtay.
Inaa lilaahi.
Waa hooyo ciyaal haysata, markaasay naagihii yaryaraa dhanay xitaa qolka la deganayd baa bulingareeyay iyadina markii dambe alo naa dhilaatee naga tago.
Waay oo ma qabina?
Waxaa lagu bulingaraynayaa naaga yaryar iyo
Jiro horta walaali, ma ka warqabtaa? Ma qabi?
Laysma qabin, waa ki xitaa anuu isoo qabsaday meeshayda. Ma qabin.
Ah, waa ceebtaa loo qarinayo.
Shaqana kuma lahayn, mana guursanina, uu la sheekaystay. Anuu clipka ugu horrey xitaa isu duubeen, hadaladii ay isu duubeen baa laysoo diray.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Eber waay. Mm-mm.
Markii dambe iyadaa waxay soo dhejisay ninku ii qabaayo, ninku anaabu ii qabaayo oo maxay tahay uu i guursaday, waxaan u diray, laakiin ma qabin, shaqana kuma lahayn.
Hay.
Sheekadu waxay ahayd in ii kululeeyo, ii kala kici, telefoonkiina waa lacagta wixii oo dhan buu u iibiyey. Kabacdi jacayl ayay la matelaysay, waan ku jeclayo, I love you ba laysu qorayo, waan kaa helayo.
Asaga Yurubtu joogaa miya?
Isaga Swiss ku jooga, waa nimanka Swiss ka shaqaysta meeshan Swiss la yidhaahdo.
Ayadana Nairobi maho mise Africa ahayd?
Haa, Nairobi joogtaa, miskiin yaroo baahan weeyaan, intaasuu ka faa'iidaystay. Laakiin gabadha yar anu waan la yaabay jirhkeeda si isu kala walaaqaysay, si isu kala bixinayso, waan la yaabay. Jir qurux badan bay lahay siiyey.
Waaweynka waa ma se u se yacni waxa rakeenaysa, ma aragtay balaaya ka dhacday.
Se u xarakaynayso, foorarsanayso, se isu kala qaadayso, yaab.
Saas u kala dhaxa markay ka siinaysa.
Talabaada kale anigu waan la yaabay, waxaan idhinaa heedhe, waxaan xitaa wejiga intaa waa la qarsadaa.
Horta baal madow may saa u gashato, bal qaadada intaa may daboolato.
Lugaheeda hadday xidhi lahayd markii oo intan iyo intan xidhi lahayd, jidh maxaa laga yaqaanaa? Futo ordaysa meesha.
Naagaa naag laga yaqaana.
Aniga maaha, waa la dafiri kartaaba.
Wallaahi bilaahi in waa in la sameeyaa wax oo ma aragtay saa loogu
Isagaa wuxuu ku bulangareeyey macal adigoo dhan iisoo duuba, aniga ma rabo haddaa wejiga qarisid.
Naagtaas naag adaga ahayd, ma fahantay? Because laba beri oo isay taladii faraha markay ka baxday kabacdi oo ma arkin oo laisku buuqay oo balaaya dhacday aa loo aqliyey. Waxaa la dhahay, mataqaanaa, inta luuqa loo galay waxaa la dhahay, naayaa, waxaa dhahdaa ninka waa isqabne dheh.
Ah, filinkaa markii dambe way Daahir meeshiisa soo qabsatay ee naaga ay u balangareeyeen, dhaheen naa waan isqabnaa dhe, laakiin anigu wixii hore aan daawaday, xitaa inanku meesheeda uu soo qabsaday habeenadii, wuxuu ku walaal maan isqabin gabadha, waan iska helay, jacayl baan laa balangareeyey, weligay maan tegin xaggaa.
Soomaalida way ku garaacaysaa.
Maxay tahay, ana umaba soconinba. Kabacdi gabadha waan ka helay, waxaan oo dhan ayadaa iisoo dirtay buuri, telefoonkana anaa u gaday buuri, anaana u iibiyey, lacag badan oo xitaa telefoonka ka badanna waan u diray buuri. Marka inanta kunkii eeraa dhulka la wareejiyey.
Bal tala mar bay ku dhaaftaa, mogtahay inay madaxa balaayo gashatay ahayd wax madow. Naayaada idaa ay maqlaysiin, waxaa rabtiin qaatee, wax madow korka saa u gashta ilaa ay halkaa qarsada.
Ama niqaab gashta, niqaabka ma aragta? Hadday saa xitaa niqaabka u xidhaan, ma arkayo.
Aad iyo aad, walaa qof wax kuga hanjabi kara male. Ma arkino nimanka waxay idinkaga fiican yihiin oo hamada loo jabin. Halkaa unbay ka saas buu ugu aadinayaa ninka intiisaas maba soo duuba kore.
Geedkiisa xitaa naagaha markay isticmaalayaan, maad arag alaabtooda bes iyo maxaa laga garanayaa alaabta?
Iyo cajarada yaa og waxaas iyo calooshiisa cid og male.
Iyo calooshiisa iyo lugihiisa yaryaraa buu ku qabanayaa, mijihiisa yaraa dhuudhuubnaa.
Alla ba'ayey, mid waxaa ugu darneed mataqaanaa, waxaa ugu darneed mid oo TikTok isticmaasha oo naag weynah oo ilmo dhashay oo ciilan aad u buuran, ma aragta taa?
Mayo.
Ma arkin? Iyadoo weli waxaa lasoo qarxiyay, hadday lasoo qarxin lahaa maxaa kaa bi'i lahayd? Ayadoo inta la qabtay injirta iyo cuncunka laga dilaayo haddii lasoo duubi lahaa beelay ahaan lahayd. Ninkii saas u jiifaa jeego jeego, ayadii korka uga imaanaysa, baalkiiba u shaqaysaa, mogtahay, saaba u duubaya wejigeeda, saas bay usoo fiirinaysaa.
Ama TikTokta ma isticmaashaa?
TikTok isticmaasha. Alla maxaa.